Halkani oo ah masjidka Abu Hureyre ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta waxaa si weyn looga oogay tukashada salaada Ciidulfidri oo ay maanta tahay maalintii koowaad. Tukashada salaada Ciidulfidriga ayaa waxaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo kala qayb galay maamulka gobolka Mudug, iyadoona dadweyne badan oo isaga kala yimid xaafadaha magaalada Gaalkacyo ay halkani ku oogeen tukashada salaada ciidda. Gaalkacyo ayaa maanta la kala ciiday, iyadoona dadka qaar ay u tahay maanta 29-ka Rabadaan, halka dadka kalena ay u tahay 1-da bisha Shawaal oo ah maalinta Ciidulfidri. Sheekh Aadan Maxamed Cigaal oo ka mid ah culimaaudiinka magaalada Gaalkacyo oo kumanaan shacabka ee saaka halkani ku ogay tukashada salaada ciidda kula hadlay ayaa ka hadlay fadliga ay leedahay maalintani Ciidulfidri.
Ciiddu waa maalmaha weyn ee diinta Islaamku ay leedahay. Muslimiintu sanadkii waxay leeyihiin laba ciidood: ciidan Ciidulfidriga ah oo Ramadaanka kadib la ciidayo iyo Ciidul Adxaa oo ayaam alxaj ku dhex jirta. Labadaa ciidood oo laba ciidood waaweyn. Nabiga sala Allahu calayh wasalam markuu Madiine tegey, reer Madiina Ansaar oo 2 maalmood sanadkii ciyaara oo munaasabad ahaan u ciyaara ayuu u tegey. Wuxuu yidhi: 2 maalmood oo ka khayr badan buu Ilahay idinku bedelay, waa yowm alfitr wa yowm aladxaa. Ciiddaas in la weyneeyo ayay u baahan tahay, daaca iyo khayr lagu weyneeyo, maxaa yeelay ciidda oo la weyneeyo arrimaha diinta oo la weyneeyo ayay ka mid tahay. Taas waa loo baahan yahay. Ciiddana waxay farxad u tahay qofkii qalbigiisa iyo niyaddiisa ay wanaagsan tahay. Ciiddu ma aha dhar cusub oo la xidho iyo farabadnaan iyo tiro badnaan iyo awood lagu faano. Ciidda waa qalbigaaga oo nadiifa wey. Kadib waxaa mudan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan oga mahad celinno maanta inuu Ilaahayna gaarsiiyey inaan bishii khayraadka badnayd ee Ramadaan aan soo dhammaysanno, annaga oo cibaadadiisii iyo qiyaam iyo salaad iyo allabari iyo khayr ku jirnay. Ilaahaygaas inaad ku mahad celisid weeye, aadna weydiisatid inuu Ilaahay kaa aqbalo camalkii aad samaysay.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur oo isna halkani ka hadlay ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan kalena shaqeeyaan laamaha ammaanka, maadaama uu dooran yahay guddoomiyuhu waxaan dhammayn bil. Waxa uuna shacabka ka codsaday in ay iscafiyaan maadaama ay maanta tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitr.
Aynu suganna amnigeenna, dhallinyaradeenna aynu waaninno oo ka wacdino dhibaatooyinka jira iyo waxa ay samaynayaan. Haddaynu amni helno, horumar kaleeto waa isagaa iska imanaya haddii Ilaahay idmo. Aan iscafino. Annaga dhowaan Ramadaantaa naloo maqaabay xilka. Waxaa laga yaabaa kuwo badan inay yidhahdeen, "Talow maxay soo kordhinayaan?" oo ay xan tahay arrintaasi. Aniga cafaa leeya masaabax. Waxaan rabaa inaad ii soo ducaysaan aniga iyo saaxiibbadayda nala wada magacaabay, inaad khayr naga filataan oo naga rajaysaan. Wax fiican baa qofka laga malaystaa, annagana niyadda wax wanaagsan baa nagaga jira inaannu shaqayno oo amniga sugno oo bulshada heshiisiinno oo dadka isku xidhno oo khayrka hormuud u noqonno baa niyadda nagaga jirto aannu yeelaynaa haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa inaad naga rajaysaan arrintaas, inaadna cafidaan, inaad noo soo ducaysaan, inaad caqligiinna cilmigiinna nagu kabtaan baannu rabnaa haddii Alla idmo. Haddaadna xamataan ama tidhaahdaan muxuu soo kordhinayaa ama canaaddaco, waxaa la canaadayaa waa amnigii iyo horumarkii gobolka ee wax kale ma aha. Annagu gobolka un baannu madaxu nahay. Haddaa gobolku wanaagsanaadana waa wanaagsannahay, haddii gobolku xumaadana waan xunnahay. Hana habaarinoo noo duceeya, khayrna naga rajaysto, yaan caloosha nala ku qaban, hana la iscafiyo.
Ugu dambayntii, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo oo halkani ka diray hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga ayaa waxa ay sheegeen in maanta ay tahay maalin qiimo badan, iyagoona hambalyada u diray dhammaan asxaabtooda, ehelkooda.
Ciid saciid, kulla caamin wa antum bikhayr. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Islaamka, si gaar waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan munaasabadda Ciidulfitriga awgeed. Hambalyo, hambalyo. Innagoo dhalinyarta Gaalkacyo halkaan maanta ku ciidina Gaalkacyo, waxaan farxadda la qaybsanaa dhammaan ehelada iyo asxaabta meel kastoo ay joogaan. Hambalyo, hambalyo, kulla caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak ummadda Islaamka dhammaanteed meel kastoo ay joogaan caalamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay acmaashii khayrka ahayd aan soo samaynay Ilaahay naga aqbalo. Ciiddan ciiddeeda kale Ilaahay farxad iyo nabad iyo amni iyo dowlad wanaagsan Ilaahay hanugu gaarsiiyo. Waxaa weeyaan Ilaahay amnigeenna ha noo sugo. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu ducaynayaa in Ilaahay waxaa weeyaan sanadkan sanadkiisa khayr iyo barwaaqo iyo baraaro
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kul caam wa antum bilkhayr. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa ciidulfitriga. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa awalan dadka islaamka meel kastoo ay joogaan inay iska hubiyaan towxiidka, kelimatu laa ilaaha illa Allah. Arrintaas in gooriya in lagu fiiriyo towxiidka, la iska hubiyo islaamnimadooda, dadku ay hubiyaan.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta la kala ciiday, iyadoona dadweynaha qaar ay u tahay maanta 29-ka bisha Rabadaan, halka ay dadka kalena u tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidri. Axmed Jaamac Maxamed Caano, Somali Cable TV, Gaalkacyo.